Madaxa suuqaynta ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, ayaa shaaca ka qaaday in shirkadoodu ay bulshada ay u adeegaan ay ku dhiirigelinayso isticmaalka shilinka Somaliland.
Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaadhnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna, sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno.
Mas-uulkaasi shirkadda u hadlay waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in goob kasta oo ay ku taallo xarunta Telesom laga helayo shilinka Somaliland.
Waxaan u qabanay shirkan jaraa'id in aan ugu bushaareyno macaamiisheeda in dhammaanba xarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan, dhigan karaan, xilliga doonaan ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Somaliland, hadday tahay lacagta elektarooniga ah iyo hadday tahay lacagta shilinka Somaliland ee kaashka ahba. Macaamiisha hadday tahay macaamiil ganacsata ah iyo hadday yihiin macaamiil shakhsiyaadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan, lana jaan qaadaya suuqyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay idiin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah, idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.